Wax baylaha markaa aada aragto, nin kastaaba waa damaaciyaya, waa qaadanaya. Dalka Soomaaliya waa baylaha, dadkiisii baana baylihiyo faraha ka baxshay. Maxaa u diidaya marka? Etoobiya deris bay la tahay, iyadaana dad ugu xigta, waana dowlad Afrikaana. Dalka baylahda ah oo bilaa dadka ah inay qaadato maxaa u diidaya? Waa cidnaba. Ko markaan taariikhda haddana dib kuugu laabto, caruur baa tihiine. Dalkan markii shan meelood gumaystigii reer Yurub ay u qaybiyeen oo gobol loo dhiibay Etoobiya, Etoobiya markaanu xorriyaddii dagaalamaynay SYL waxay in badan isku dhabar jebisay Soomaaliya in ayada lagu wareejiyo. Waa waagaas oo Boqor Xayle Salaase xukumi jiray. Markii ay weyday waxay si gooniya u sasabatay oo ay la hadashay gobollada Waqooyi Galbeed, reer Hargeysa, oo ay ku tiri: "Waxaynu nahay dad isu eg, isku midaba, diintiinaba haysta. Haddaad idinku iraacdaan, koonfurna way isoo raacaysaa, anaa keenaya," yiri koonfur Xayle Salaase. Saddex goor bay wafdi ka socda Hargeysa iyo Ardisababa lagu casuumay. Ayaguna waxay doonayeen gobolka Soomaali Galbeed oo markaa Etoobiya Ingiriisku ku wareejiyey, reserve area uu bixiyey, waa dhulka kaydka Soomaaliya, reserve area macnaheedu, oon Etoobiya lahayn, inay na siiso ayay iyaguna weydiisanayeen. Isaguna wuxuu yidhi: "Etoobiya tarantay un baynu nahaye, aan israacno." Markii ay ka diideen, koonfur bu haddana la hadla, waa ka diiday. Wuxuu caddeeyey markaa, qoray buug 48-dii buu Xayle Salaase buug qoray. Anigu buuggaa shaahidta indhahaygaan saara, isagoo Amxaari iyo Ingiriisba ku qoran. Wuxuu ku qoray xeebta dheer ee Soomaaliya Etoobiya mustaqbalka ha gaadha ha gaadha waa inay qabsataa. Hadalkaa u fiirso. Dadkan kiristaanka ahayna sidoodaba buug bay raacaan, taariikh bay raacaan, qoraal bay raacaan, laakiin Soomaalida waxna ma qorto, waxna ma raacdo. Meles Zenawi markuu qabsaday wadanka hadda oo wadanka la wareegay, 8 sanuu joogay Muqdisho oo jaamacad kaga jiray, basaboor Soomaaliya ku dhoof. Anigu rag hor fadhiistay baan ku jiray oo uu yiri: "Aniga yaa iga Soomaalisan? Waa kan baasaboorkaygii." Arsaba dhexdeeda odayaal hor fadhiistay baan ku jiray. Wuxuu tashkiiliyey qabqablayaashii Soomaalida ee isku haystay Xamar iyo Hargeysa iyo Muqdisho iyo meel walba. Nin uu gelin karo filinka asaga uu rabo u gashan karo, Cabdullaahi Yuusuf buu ka helay. Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ka helay: "Dalkan aad haysato ee Soomaaliyeed, dadka degan iyo anagu walaalaana, waxaan kuu saxiixayaa dib inaan lagugu qabsanay. Anigana waxaad ila qabataa koonfur, madaxweyne iga dhig Soomaaliya." Etoobiya waa ka yeeshay, waa tii saad ogeed u gashay. Somalilandna ayadaa aqoonsatay oo tiri: "Dowlad madax bannaan baan kuu aqoonsanaya, kuulana dhaqmaya, Soomaaliha raaci." Ilaa maanta tashkiilinta meel walba waxa u fududaynaya ee xafiis kasta ee Midowga Yurub iyo Midowga Africa iyo Midowga Maraykan u fududaynaya tansiilaadka waa Etoobiya, iyada oo ka cararaysa inaan Soomaali midoobin. Waxa weeye midnimo wixii lagu waayo tafaraariq laguma helo. Innagii markaan qabyaalad isu sii kala soocnay oo aynu la baxnay dowlado qabiila oo qabiilkii sii ta'kiidinay, Somaliland, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, waa kulli waa dowlado qabiila. Waa dowlatul Isaaq, waa dowlatulmajeerteen, dowlatul Habargidir, dowlatul Xawaadle, dowlatul Raxan Weyn, dowlatul Ogaadeen Weyn. Xaqiiqadu waa saas. Innagii markaan saas nidhi, nin walba wuxuu yidhi: "Aniga aan intan xukume, adiga aan ku hoos tago."